Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay munaasabaddan
እኔ አሁን በጣም ደስ የሚለኝ ነገሮች ቢኖር
aan ku soo dhoweynaynaa ciidamada AMISOM ee Etoobiya.
የአሚሶም ወታደር፣ የኢትዮጵያ ወታደር በዚህ ስንቀበለው በጣም ደስተኛ ነኝ።
Annagu waxaan leenahay wixii hadal ahaa waa intii ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii naga horreysay ee ciidamadu ay yidhaahdeen.
የምናገረውን ነገሮች ይኸው የጎሳ መሪዎችም እዛ የሰራዊቱ አመራሮችም እነዛ ሀገር ሽማግሌዎችም ተናግረዋል።
Munaasabaddaanu waa soo dhoweyn.
እቺ ደግሞ ይኸው እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት ፈልገን ነው።
Taliya Tasfaa iyo ciidankiisaanu ku soo dhoweynaynaa.
ኮሎኔል ተስፋይና የእሱ ጦሩም እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Wixii waroo kalena meesheeda iyo goobteedaanu la tegi doonaa.
ሌላ information ወይም ሌላ ስራ ካለን በቦታው በሁኔታውና በቦታው እንነጋገራለን።
Ciidamada AMISOM ee Etoobiya waxaanu leenahay gurigiinnii labaad ku soo dhowaada.
እዚህ ጋር የአሚሶም የመጣ ጦር እና የኢትዮጵያ ወታደር በሁለተኛ ቤታችሁ እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Halkaanna waxaa idinku diyaara ciidamadii dowladda Jubbaland iyo ciidamadii SNA ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inla howlgeli doona.
እዚህ ጋር ደግሞ የጁባላንድ ወታደሮችና የሶማሌ መንግስት ፌዴራል ወታደሮችም አብረው እናንተ ጋር አለ። እዚህ ማንኛውም ስራ የምትሰራቸውም ከእነሱ ጋር ትሰራላችሁ።
Soo dhoweyntaa ka bacdi waxaan rabaa, annagu waa idin soo dhoweynay, waa idinla shaqaynaynaa.
እኛ እናንተ አሁን እንኳን ደህና መጣችሁ ስንልም እናንተ ጋር እንሰራለን።
Brogaraamkana markii ay degistu dhammaatuu bilaaban doonaa.
እና ሁሉንም እናንተ ሁሉም ከጨርሳችሁ በኋላ ሌላ ፕሮግራም ካለን በዛ እንጀምራለን።
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo soo xafladda inoogu xiro madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaal.
እና ይኸው እኔ አሁን
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan soo dhaweynaynaa
ዛሬ በጣም ደስታችን ወደር የለም። በጣም በጣም ደስታ ያለበት
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidanka ka socda. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
ወታደሮቹም የኢትዮጵያ ወታደሮች እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan Etoobiya,
የአሚሶም ወታደሮችም እንደውም ኢትዮጵያ ወታደሮች
dhulkan Jubbaland meesha ugu horreysay ay ka howlgalaan maahan.
እዚህ ጁባላንድ የመጀመሪያ ስራ የሚሰሩበት ቦታ አይደለም።
Waqooyiga Jubbaland oo dhan bay ka howlgalhayeen.
የጁባላንድ ምስራቃዊ ክፍል ሁሉም ሲሰራ ነው የነበረ።
Si fiican bayna uga soo howlgaleen.
በደንብም ስራ ተዋጥቷልና ሰርቷል።
Waxaa ugu dambeeyey Baar Dheere oo 23-dii bishii toddobaad la xoreeyey, cadowga laga qabtay.
ባህር ራሱ የ2015 ሶስተኛ ወር 23 ሰባተኛ ወር ላይ የተያዘም ራሱ አንድ ነው።
Waan xasuustaa ciidankii meesha qabtay, waa ciidankaa meesha fadhiyey oo korneelka uu hogaaminayay.
አስታውሳል። እዛ ባህር ዳር የተቆጣጠሩ ጦር ያው እዚህ ያለ ጦር ነው።
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, waa Kismaayo meeshaad timaadeen.
እና እንኳን ደህና መጣችሁ ይላሉ ኪስማዮ።
Farxad ugu soo dhowaada.
በደስታ
Soo dhoweyn fiican ugu soo dhowaada.
በደስታና በደስታ እንኳን ደህና መጣችሁ ይላሉ።
Shacabkii oo ay hogaaminayaan odayaashii dhaqanka oo dhan waad arkaysaan.
ሽማግሌዎቹም ህዝቡም ይኸው እንደሚታያችሁ ነው።
Saraakiisha ciidamada AMISOM, maxaa la yidhahdaa, SNA iyo ciidankii Jubbaland waad arkaysaan.
የሶማሌ ሰራዊት አመራሮች እና የጁባላንድ ሰራዊት አመራሮችም እንደሚታያችሁ ነው።
Shacabka reer Jubbaland oo dhan baa caleemo qoyan idin watay, soo dhowaada.
የህዝብ የጁባላንድ ህዝብ በስም እኔም እንኳን ደህና መጣችሁ ይላሉ።
Jubbaland keliya kama howlgashaan, waxaad ka howlgashaan Soomaaliya oo dhan.
ከጁባላንድ ብቻ አይደለም እናንተ የምትሰሩት፣ ሶማሌ በሙሉ ነው የምትሰሩት።
Waxaad ku timaadeen waxaa waaye rabitaanka shacabkaad ku timaadeen.
የመጣችሁበት ምክንያት ምንድን ነው? የህዝብ ፍላጎትና የህዝብ ጥያቄ መልክ ነው።
Waxaan filayaa imaashihiinaan maanta waxay soo afjari doontaa cadowgii Jubbaland uu lahaa oo dhan oo shabaabka ugu horreeyey way soo afjarmayaan.
ደግሞ እኔ እንደሚያስበው እዚህ እናንተ ስለመጣችሁ የህዝብ ፍላጎቱ እንደምታሟላችሁ አምናለሁ።
Aad baan idin soo dhaweynaynaa.
እና እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Soo dhowaadaan idin leenahay.
እንኳን ደህና መጣችሁ አሁን።
Aad baa u mahadsantihiin.
Sitting here. Your Excellency Vice President General Fatag, Your Excellency all generals and the others, honorable delegators and the government officials, high commanding officers of Kenyan Defense Force, Burundian Defense Force, I see them around, and SNA high officials, pastorals, nomads, members of the business, members of the youth and the females, and all who may yourself available on the behalf of various institutions here. On the behalf of my government and my regiment Wagagan, I myself, I would like to express and extend my deepest joy and the thanks for you Beautiful welcoming here. The very reason why we are here today is to continue our mission of celebrating Somalia from anti-peace terrorists of Al-Shabaab elements in order to put our hands together with our friends, Kenyan Defense Force, Burundian Defense Force, as well as Somalian National Army units, and the best support of all peacekeeping of the others. This is because we have unshakable or unconfessable belief that we can successfully achieve on our common mission due to the presence of our common interest in hammering of Al-Shabaab with our united hands. As you know, Ethiopia has a long-standing history and a glorious participation in peacekeeping, peace enforcement, and the peace-building missions abroad. With, according to this, Ethiopia is the first in Africa and the fourth in the world to contribute of the troops for various missions. Nowadays, my country planning a leading role in deploying over 12,000 troops who are presently enjoyed in successfully accomplishment of their mission. Here today also, my regiment that what we stand is our mission from the border of Ethiopia, Dolo, Luke, Hurkut, Kansadere, Garbahare, Burdubo, Densur, Bardere. Today we are stepped on the capital city of Jubaland, Kismayo. I hope that Kismayo and the surrounding will become peaceful and sustainable economic, diplomatic, and the political situation will be better behalf of our face. In conclusion, we could like to assure you that as we did yesterday and today, we will make a glorious achievement without any doubt with all our African brothers to make a better, prosperous, and peaceful of Somalia. Thank you very much.